Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda Qatar Charity ayaa daahfurtay wejigii labaad ee udxiyada loo qaybinayo dadka danta yar ee ku nool caasimadda, waxaana ka faa'iidaystay maanta in ka badan 500 oo qoys oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka qaba, barakacyaasha oo dhammaan laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa ku dhiirigelisay Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta juhdigay gelinayso sidii loo gaarsiin lahaa dadka danta yar u baahan caawinaadda.
Waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta isxilqaanka dheeraadka ah, dadaalka islaamnimada ah iyo daryeelka ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo dhowaanshaha iyo naxariistu ay ka buuxdo oo ay noola wadaageen in gabdhaha danyarta ah oo aan ognahay maanta ummadda Soomaaliyeed dadka ugu saboolsan oo ugu dhibaato badan inay yihiin qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool meelaha nolosha bini'aadanka aysan u qalmi karin, sidii loo gaarsiin lahaa. Haddii aan nahay marka Ururka Haweenka Qaranka, ilaa shalay waxaan u taagnayn hawshaas, annagoo la garab taagnayn wasaaradda shaqada ay u fidinayso dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa uga mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee deeqdan soo dhiibtay, waxaana sidoo kale uu sheegay inay qayb ka yihiin carruurta agoonta oo xilligan wajahaya duruufo adag.
Runtii waxaa waddanka ku ba'an ama ku dheer aan ognahay agoontii iyo danyarta kale oo meel kastaba daadsan. Inta wax loo soo bixiyana waxay wax u soo baxsanayaan ayagoo caalamka daafooda joogaan inay mar un mataqaanaa sadaqadaas ay gaarto dad mudan oo dalka Soomaaliya oo aan kalar lahayn, reer lahayn, qabiil lahayn, madow iyo caddaan aan ka ahayn, laakiin inay Soomaali yihiin. Munaasabadan gaaban oo ah maanta inaan dadkii wax mudnaa wax la gaarsiiyo, ayagoo culimmadii ee magaalada intooda badanna ay nala joogaan goobta ayada shalay maanta oo ah maalmihii gaabnaa ee runtii loo baahnaa in qof kastaba howshiisa iyo guryihiisa taagnaado oo ehliyadii iyo laba la ciido, in goobta iyo shalayna la taagnaa maantana la joogo si loo qanciyo inta kale. Haddaysan intaas ciidayn, annagana inaysan ciid nooga habbooneen oo ciiddooda aan ciid lanahay, ciid la'aantoodana kulleyba ay tahay mid kale oo annaga nagu wada ah waajib inaan markasta u tagnaan insha Allah.
Ilaa iyo 11,000 oo xoolo udxiyo ah ayaa lagu gowracayaa dhammaan gobollada dalka, kuwaasoo loogu talagalay maalmaha ciidda, waxaana sanadkan wasaaradda xoogga saaraysaa sidii loo hubin lahaa in qoysaskii loogu talagalay la gaarsiiyo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.